Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyootay gabadha yareed ee lagu magacaabay Najmo Yar oo maalmin u dambeeyey ku xanuunsanaysay isbitaalka magaalada Hargeysa. Sidoo kaleetana qoyskeedu ay sheegeen in qalliin qaldan lagu sameeyey, islamarkaana ay muddo u jiiftay isbitaalka. Gabadhan sheekadeeda inteeda badan oo channelkeena ku xiran waad la socoteen, oo waxaan kugu soo baahinay halkan aabbaheed oo markaasi ka hadlaya xaaladda adag uu markaasi la soo maray gabadhiisa iyo caafimaadkeedaba. Waxa uu horey aabbaha u sheegay in dhowr isbitaal uu geeyey ay markii dambe uu ku adkaaday bixinta qarashaadka gabadhiisa lagu qalaayo, markii dambena qiimo jaban uu dabcan ka helay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kadibna qaliinkii lagu sameeyey gabadhiisa ay xaaladeeda uga sii dartay. Aabbahan ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in aada iyo aada loogu tacadiyey isbitaalka magaalada Hargeysa, uusan ka helin gargaarkii iyo sidoo kale garab istaaggii uu u baahnaa, maadaama uu ahaa muwaadin isbitaalkaasina uu wax badan ooga baahnaa. Aabbahan ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in tacadi badan loogu geystay isbitaalkaasi, islamarkaana uusan ka helin daryeelkii iyo sidoo kale xaqii muwaadinnimo uu ku lahaa isbitaalkaasi. Markii dambe aabi waxa uu sheegay inuu iskaga sabraayo xaalad kasta oo markaasi ay ku sugan tahay gabadhiisa, uuna ku jiri doono isbitaalka, qadartan halkaasi uu ku sugayo. Ugu dambeyntiina gabadhii ayaa shalay gelinka dambe ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, weliba si gaar isbitaalka. Dad badan ayaa aada uga hadlay kana tacsiinayay geerida xanuunka le markaasi ku timid gabadhaasi iyo guud ahaan qoyskeedaba. Hooyadu iyo aabahaba waxay ahaayeen had iyo jeer ay dul taagnaayeen xanuunka gabadhooda oo aysan marnaba aysan ka dultegin ilaa iyo ajasha ooga timaado. Adduunku waa iska ciqaab oo musiibooyin ayaa iska jira. Qoyskaas Soomaaliyeedna waxaa suuragal ah in taasi lagu imtixaamayo, laakiin waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay uu siiyo bedel kheyr qaba gabadhoodina, maadaama xaalad adag ay maraysay. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii iyo dhibaatadii ay martana uu ka dulqaaday. Ilaahay subxana watacala xaggiisa waxaan uga rajeynaynaa in ay hesho jannooyinka muddo ugu weyn uguna kheyrka badan, Jannatul Firdaws, inuu Ilahay ugu bishaaray ayaan u rajeynayna. Inkastoo ay gabar saqiir ah, haddana markasta saqiir kabiirba jannada kama maarmo oo waa lama horaan. Marka Allah naxariista dhammaantiin, aan wada duceyno qoyskaas. Isbitaalada Hargeysa keliya hore uu sheegay, meel kasta oo isbitaal Soomaalida uu ku yaalo dhibaatooyinkaasi dadku waa ay la kulmaan oo tacadiga ah dhanka caafimaadka ah, iyadoo qarash qofka laga qaadanayo, haddana daryeelkii caafimaadka u baahnaa waqtigaasi ma helo. Anyway, saaxiibayaal, please muuqaalkan like saar, suuradooda u gaar looguna duceeyo qoyskaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka sabirsiiyo, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo. Aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkiinan. Waxaynu eegaynaa marka qodobkeena xiga ee ku saabsan mawduuca Somaliland ee Hargeysa. Shalay waxaa halkaasi ka dhacay isku soo bax ballaaran oo ay shacabka ku cabirayeen dareenkooda oo ay weli ku faraxsan yihiin in ay noqdaan dowlad madax bannaan. Sidoo kale waxay soo dhaweynayeen Imaaraadka Carabta tillaabada ay qaadeen oo in ay kaga baxaan Soomaaliya. Khilaaf culusna halkaasi uu ka dhex dhashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Sultan Imaaraadka Carabta. Banaanbaxa ujeedadiisu waxay ahayd in Imaaraadka qudhiisu laga sugayo ku dhawaaqista inay Somaliland dowladdu aqoonsan, maadaama xiriir qoto dheer uu ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Xiriirka ka dhexeeya ee Imaaraadka iyo Somaliland ay ka carartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay in Imaaraadku ay xadgudub ku yihiin oo ay faragelin ku hayaan dowladnimada iyo qarannimada madax banaanida Soomaaliya, sida markaas hadalka ay u dhigeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan qaybtan ku eegi doonaa banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dadka isku soo baxay oo dareenkooda markaasi cabirayay iyo guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay oo fikirkooda ka dhiibanayay isku soo bixiyay markaasi halkaasi ka dhacay. Bal fikirkaaga wuxuu kuleeyahay waad nala wadaagi kartaan. Ma taageersan tahay Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan oo cagaheeda ku istaagta? Inkastoo cagaheeda ay ku taagan tahay oo wax walbo dowladnimo looga baahnay u dhammaystiran yihiin, haddana waxaa muhiim ah in ay ka dhex muuqdaan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Fikirkaaga waa noo muhiim. Muuqaalkan like sar, channelkana subscribe sar, malka fursad marka soo muuqaalada cusub update-ka aynu isleegna muuqaalada kooban.
Maadaama Soomaaliya ay tiri xidhiirka Imaaraadka hoos baynu dhignay, Somaliland waxay leedahay anaguna xidhiirka Imaaraadka kor baynu u qaadaynaa. Markaa Somaliland maanta loo diyaarinaya noqoto isbedelaha Geeska Afrika, qof cidda bedelaysa Geeska Afrika inay Somaliland noqoto.
Axmed, soo dhowow. Bal maantoo kale maxay ka dhigan tahay caawo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alla aleyh wasalam. Maanta waa maalin aad u weyn. Waxaynu maanta dareenkeena muwaadininnimo muujinaynaa sidaynu u garab taaganahay dowladda Imaaraadka Carabta.
Oo 12kii sane u dambeeyey oo aynu ahayn xulafo istaraatiijiya, maadaama dowladda Imaaraadku innagoo aqoonsi caalamiya haysan inagu aamintay inay dhaqaalo fara badan Somaliland ay gashatay, lacag ilaa 400 milyan kor u dhaafaysa, nus bilyana ay dowladda Imaaraadku Somaliland ay gelisay innaga oon aqoonsi caalamiya haysan. Taasaa waxay maanta keentay inaynu dowladda Imaaraadka u muujinno, dadka xasuusino Somaliland inay tahay safka Imaaraadka. Innagu Imaaraadka xulaf waynu lanahay, xulafo dhaqaaleynu nahay, xulafo istaraatiijiyad baa lanahay. Fariinta halka laga diray shacabka Somaliland ay dirayaan, gaar ahaan kuwa Hargeysa, waxa weeyaan aynu fariinta halka ka dirna waxa weeyaan, maadaama Soomaaliya ay tiri xidhiirka Imaaraadka hoos baynu dhignay, Somaliland waxay leedahay anuguna xidhiirka Imaaraadka kor baynu qaadaynaa. Waa xidhiidh, waxaan leeyahay, ku dhisan istaraatiijiyad iyo dhaqaale. Hal mid baan halkaa ku sii daraya: isbeddelo waaweyn baa Geeska Afrika ka socda. Saldhig waxa u noqon doonta Somaliland, maadaama oo aqoonsi caalamiga ka heshay dowladda Israa'iil. Somaliland maanta waxaa loo diyaarinayaa inay noqoto udubdhaxaadka isbeddel ee Geeska Afrika. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, yaanay dareemin naxdin, cabsi yaanay dareemin. Cabsidu waxayna haysatay innagoon aqoonsi haysanin, laakiin maanta oo aynu xulafo la noqonay dowlado waaweyn, maanta kal hore ayaynu ka khatar badnayd, maanta waynu ka khatar yarnahay. Markaa Somaliland oo maanta loo diyaarinaya noqoto isbeddelaha Geeska Afrika, qof cidda beddelaysa Geeska Afrika inay Somaliland noqoto, inay maanta Somaliland inaynu cabsano maaha. Waxaynu arkaynay fariimo laga soo dirayo Sool Bari laga soo diraya baan arkaynay. Tiimka halkaa ka soo diraya culeysyada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka haystay, duruufaha amniya ku xeeran, duruufaha dhaqaale ku gadaamnaa, culaysyadoodiiba waxay iskaga soo ridayeen magaalada Laascaanood. Fariimo sawirruun bay soo dirayeen, laakiin intaa ma dhaafsanaa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay dadka shacabka Somaliland, war Somaliland waxaa loo diyaarinaya inay udubdhaxaad u noqoto Geeska Afrika, isbeddelka ka dhacaya inay iyadoo hogaamiso. Marka yaan waxba laga cabsan, cabsi ma jirto. Innaguna waxay nahay xulafada Imaaraadka. Sanadkan 5tii sano ugu dambeeyey dowladda Imaaraadku qaaradda Afrika waxay gelisay lacag ka badan 110 bilyan. Imaaraadku waa dowlad wax maalgelisa, ma aha dowlad deyn qaadata. Dowladda Turkiga loo yaqaano, dowladda Etoobiya loo yaqaano, maalgelin bay ku samaysay. Wuxuu muddo ku dhow nusqarni, aynu oran karno 50kii sano u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey, dowladda Turkigu waxay, dowladda Imaaraadku waxay awood u yeelatay inay hantido oo ay gacanta ku dhigto dhammaan marinada adduunyada oo dhan. Taasi maxay kutusaysaa? Xirfadda dowladda Imaaraadku leedahay, istiraatiijiyadda dowladda Imaaraadku leedahay. Keliya maanta waxaynu u baahannahay uun in heshiisyo waaweyn Somaliland la soo gasho, heshiiska ugu weynna yahay heshiis difaaci inaynu la soo galno dowladda Imaaraadka.
Waxaanu leenahay ta Siyaad Baraa laga eryaday, Xasan Sheekhow, adigana Laascanood baa lagaa eryanaya. Sidaynu beesha caalamka ugu soo kala baxnaynu ugu soo kala adkaannay ayaynu Laascanoodna ugu kala adkaanayna, aynu ugu kala baxaynaa. Somaliland maanta loo biqi maayo, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto dawladda. War maanta waa la midaysan yahay. War maanta dadkan waxay ka midoobeen waa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaanu ku leenahay Xasan Gurgurtow, Laascanood waynu isku baranaynaa. Shalay Siyaad Baraan isku barannay, awowayaashii baa dadkan shalay xoreeyey dalkan. Maantana annagaa xoraysanayna, annagaa 15 jira, annagaa qoriga qaadanayna. Kaalay, Laascanood baanu ku leennahay. Laascanood waxaannu ku leennahay, haddaad laba xiniyoo tahay, balcar yara kaalay. Xuub Caaro waxaannu leennahay, miskiinka yaree la soo kalifay. War Somaliland waa tii lagaa eryada weeyaan. Xuub Caarow, waxaannu ku leennahay Laascanood waynu ku kala baxaynaa insha Allaahi, in yarna yaro suga.
Cadowga waxaan leeyahay, ha nagu soo habsaamina. Somaliland way tagtay. Dee Somaliland haddaad maanta istiraadaan xukun ama xuduud milatari ka soo celiyana, afar midho SLM idin eriyaday. Maanta dawlad baanu nahay, ciidan baanu leenahay, quwad baanu leenahay. Ilmaadeer, yaana lagu soo habsaamin, yaana lagu soo habsaamin baan leenahay. Guul baan leenahay Somaliland, ictiraafkana aad baan ugu faraxsanahay.
Reer Soomaaliya haddaan bartan fariin uga diro, waxaan leeyahay, maxay aheeday, reer Soomaaliya oo reer Somaliland way tashteene, maxay aheeday, way tallaabsadeene. Ka daba hadha reer Somaliland, ha ka daba hadha. Maxay aheeday, reer Soomaaliya waxaan leeyahay, idigoo tiini, maxay aheeday, tiini ka shaqaysan kari waaye inay Somaliland soo daba yaacdaan waa yaqiin xume. Maxay aheeday, dee tiini ku toosnaada. Intaasaan dhahayaa.
Maxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurguurtow, marka ugu horraysa Soomaaliya xoree, Aadan Yabaal soo xiree, Cali Sahiid soo xiree, kadib markaasaan wada hadli doonaa. Reer Koobiland, qadaadweyney, Soomaaliya idintana, Soomaaliya u tashta. Soomaaliya waxaan kugu yidhi meel ka soo saara. Somaliland way tashatay, waa waddankaa hirgalay. Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray cidiyo dhulka hooya, oo calankan dhaayaha ku furay, oo calankan dhaayaha ku furay. Waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, waxaan leeyahay kaa ilaashada, kaasaa inaka dhexeeya.